Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Kulan wacan daawadayaal, ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii falaqaynta cayaaraha ee Super Saturday ama Sabtida tilmaaman. Caawa waxaan idiin haynaa falaqayn xiise leh. Kooxda Arsenal oo ugu dambayntii u muuqanaysa maroodigii geedka inuu la soo jabayo. 17 ciyaar lagama badin, laakiin Unai Emery, tababarihii hore ee kooxda Arsenal oo labadii xilli ciyaare ugu dambeysay kooxda waddanaha ka qabtay, ayaa mar kale caawa guuldarro u soo hoyey kooxda, kana dhigay koobkii mid furan. Arteta iyo Arsenal maxay tahay indhaxumada haysataa? Kooxdii damaacinaysay horyaalka inay ku qabato sideedda dhibcood ayaa caawa laba dhibcood oo keliya hoggaanka la haysa. Ma Gabriel iyo Saliba bay tabeen mise kooxda waa isku dhex yaacday? Arteta fulinimadiisii miyaa ugu wacan? Sidee wax u jiraan? Pep Guardiola oo yidhi dhaartayna sidai caadada ahayd ayaan koobka u qaadi doonaa. Difaacyadiisii baa goolasho dhalinaya. Kooxdii Man City baa isqabsatay. Sunderland oo kooxaha ku adkaynaysay ayaa galabta dubteen. Xaalku waa ku xun yahay Arsenal, laakiin maxay tahay rajada ay qabtaa kooxda qorileyda? Waan idiin faahfaahin doonaa dhammaan qodobadaasi. Liverpool xaalkeedu waa Liverpool. Wax badan baynu nidhi liibaax qoyey bisad ha moodin, laakiin caawa waxay ka lidataa dooro biyo ku dhacday, aar araxda ka jabay. Gurigeedii ayaa dhibicda waxaa ka qaadatay kooxda Leeds oo daalaa dhacaysa. Waan ka warqabnaa xaaladda saaran. Barnaamijkan intaan ku jirno ma dhici kartaa in la eriyo Arne Slot, mise Axaddaa lala sugayaa, mise Isniintaa warqadiisa loo jari doonaa, mise waa la cafin doonaa? Waynu ka hadli doonaa. Chelsea oo fursada haysatay iyadoona caawa garoonka Vitality Stadium dhibic ayay kala soo tagtay, oo Bournemouth oo xaalku uu ku xumaa ayaa dhibic ka qaadatay, iyadoo farta qaninaysa ayay soo baxday. Maxay tahay qaladaadka uu sameeyey tababare Enzo? Waan ka hadli doonaa. Horyaalka yaa ugu cadcad? Horyaalku ma furan yahay? Aston Villa horyaalka u tartami doontaa? Waan eegi doonaa. Tottenham oo guul muhiima ku gaartay gurigeeda, xagga Yurubna waan eegi doonaa. Soo dhowaada daawadayaal, ciyaaraha berri iyo Isniintana waan ka hadli doonaa. Cabdifataax barnaamijka la daadihinaya aan soo dhoweeyo. Cabdifataax, waxaa moodaa in laisku dhegan yahay, bal waanu imaan doonaa Liverpool ciyaarta iminka soo dhammaatay iyo Arsenal, laakiin bal horta Chelsea aan ku hormarno. Waxaad moodaa fursad muhiim inuu haystay Enzo. Arsenal buu qiilqiil dhibic, Arsenal baa dhibic ka qaadatay dabcan runtii, oo Chelsea inay badasay ahayd ba ciyaartaas, laakiin Leeds baa soo garaacday. Haddana caawa mar kale waxaynu arkaynaa Bournemouth in dhibic ay ka soo qaadatay Chelsea.
Fiidnimo wanaagsan daawadayaal. Horaan meesha wax badan uga sheegnay Chelsea markasaas dhahno way isla qabsadeen ciyaartooydan. Waxaa usoo noqon doonaan ciyaartooy badan oo dhaawac ka ahaa sida Cole Palmer oo kale, Colwill oo kale. Marka usoo noqdaan waa soo fiicnaan doonaan, laakiin kooxdan experience la'aanteeda ayaan u jeednaa. Maanta dhibicda ay soo qaateen ma aha dhibic xun maadaama Bournemouth u baxayaan, laakiin Bournemouth tii hore camal ma aha. Sanadkan waa ka jiiftaa, shan ciyaar isku xigtaa mayna badin Bournemouth. Dhaawacyo fara badan ayaa iyaga laftigooda haystaan. Benchiga Chelsea marka la fiirina bench aad u fiican ayuu ahaa. Waxaas dhan waxaa ka daran habeenkii Arbacadii waxaa ku dhacay Chelsea oo Leeds United ayaa 3-1 uga badisay. Leeds oo caawana ujeeda saddex gool inay ka dhaliyeen Liverpool, laakiin in ayagoo Arsenal kusoo adkeeyeen oo xitaa ay ahayd sidaa sheegtay oo kugu raacsan inay ka badiyeen Arsenal ay ahayd, Barcelona ayagoo ka badiyeen, ayagoo las dhahayo niyad weyna ciyaartooydana soo gashay, si fiican iskula qabsadeen. Hadda waxaa noo muuqatay in qalqal weyn uu ku jiro ciyaartooyda Chelsea dhinaca fursadaha sida loo soo dhisayo. Maanta waxaan ku aragnay waxay ahayd wax nasiib le horta sida halkan dhibic xitaa ay ku qaateen. Bournemouth inta fursada iska cuneen maanta waa idin tusi doonaa, wax la yaab leh ayay ahayd sida ciyaartan aysan u badin Chelsea. Ciyaartooyga keliya maanta la dhihi karo asagoo madaxiisa kor u hayo garoonka ka bixi karaa waa Pedro Neto keliya. Ninka Portugiiska ah ayaa dadaal weyn muujinaya, fursado waaweyn soo dhisayay. Cole Palmer inkastuu dhaawac uu kasoo noqday wax weyn muuna isku haynin. Ciyaaryahanka Manchester United laga soo iibsaday ee Argentinianska ah Alejandro Garnacho wax weyn muuna isku haynin.
Markii dambe bedel waxaa lagu soo geliyay Estevao, wiilka Braziliyaanka ah, asagana wax badan muuna ka qaban garoonka. Laakiin haddaan meesha idinka tusno line upka ciyaarta siday kusoo galeen Chelsea iyo Bournemouth, waxaan halkan uga jeednaa dhinaca Chelsea in ay ku bilaabeen Fofana iyo Chalobah, Cucurella iyo Gusto iyo Reece James iyo Enzo Fernandez. Dabcan waxaa ka maqan Caicedo, maadaama ciyaartii Arsenal uu roosada ka qaatay. Ciyaartii labaad waa hadeertaan oo maqnaan doona, hal ciyaar ay usii hartay, ciyaartaas kabacdi ayuu soo noqon doonaa. Sidoo kale Chelsea isbuucan waxay ciyaari doonaan Champions League ay ciyaari doonaan, marka waxaa la isdhahayaba ama waxoogaa bedelo badan uu sameeya, laakiin ciyaartii Leeds ayuu wax badan isku dhex qasay, formationkii ciyaaryahano badan ayuu isku bedelay. Laakiin ciyaartan wuxuu ku bilaabay, waxaa la dhihi karaa waxa ugu dhow kooxdiisa ugu fiican uu ku bilaabi karo. Waxa kaliya ka maqan waxaa waaye Colwill iyo Caicedo keliya. Inta kaloo dhan waxaa la dhihi karaa haddii maanta Chelsea ay ciyaarayso finaal oo uu rabo inuu 11 ciyaartooy ay ku bilaabaan garoonka, waxaa keliya uu ku bedelaya Fofana booskiisa Colwill, Reece Jamesna wuxuu ku dhihi doonaa booska midigta ka ciyaar si Caicedo dhexda iyo kaaga ciyaaro. Laakiin inta kaloo dhan maanta waxaa la dhihi karaa ciyaartooygiisii ugu muhiimsanaa, ugu fiicnaa oo u joogeen ayuu maanta ku bilaabay ciyaarta. Laakiin Chelsea qaab ciyaareedka maanta meesha sida hore ma ahayn. Waxaan halkan uga jeednaa weliba goolhayaha Chelsea ayaa waxaa la siiyey xidiga ciyaarta. Taasina waxay ku sheegaysaa fursadaha ay soo dhisayeen Bournemouth inay maanta u qalmeen ciyaartan inay badiyaan oo Chelsea nasiib ay ku baxsadeen. Sidaas marka maxaa u dhehayna aadi tusno fursadaha sidii loo kala dhisay, jaanisyada sidii loo kala lahaa. Chelsea afar shoot ay on target ka dhigeen, Bournemouthna shan shoot ay on target ka dhigeen. Jaanisyada waaweynka hal jaanis oo weyn ay isku cuneen, waa tusi doonaa. Kubad heesashada Chelsea ayaa ka badnayd Bournemouth, 39% ayay ahayd, laakiin badanaa waxay ku fiicnaa iyaga dhinaca counter attack iyo weerar celiska ayay ku fiicnaya Bournemouth. Waxaan halkan idinka tusaynaa sidoo kale Bournemouth ayaa gool la hormareen ciyaarta iyadoo 5 daqiiqa marayso keliya, laakiin offside ayuu ku jiray Evanilson, gooldhaliyaha Bournemouth. Si halkan uga jeedaan, offside sax ayuu ahaa, goolkaas in laga diido arbiteraha wuu ku saxsanaa. Iyadoo saasay tahay, Chelsea weliba fursado kale ayay iska sii cuneen Bournemouth. Halkan idinka siiso, halkan waxaa waaye Pedro Neto, waa ciyaaryahanka wuxuu ahaa Chelsea ugu fiicnaa. Marka waxaa la dhihi karaa caawa, waxaa la dhihi karaa waxaa waaye caawa waxay ku baxsadeen nasiib inay halkan dhibicba ay soo qaataan.
Waayahay, macnaheedu waxa weeyaan Chelsea markaasi in kaalinta afraad ay ku jirto nasiibay ba leedahay, dhibicdaas ayaa fursad siisay. Waxaana moodaa sababta inay tahay Liverpool oo ayay laftigeeda babardhac gashay, inkastoo laakiin goolasha laga badan yahay. Liverpool ayaa tegi lahayd 24, laakiin Chelsea waxay leedahay 10 gool bay leedahay oo Liverpool waan ka hadli doonaa sababtaas. Marka weeyaan sababta ma raalli ahaada, Liverpool ha 25 dhibcood ba tegi lahayd, isku dhibcay noqon lahaayeen, laakiin mar kasta waxaa kaalinta afraad ku jiri lahayd Chelsea, sababtoo xagga goolasha oo Liverpool waan aragnaa abaar goolal baa haysata. Macnaheedu marka waxay ka dhigan tahay Chelsea inay maanta fursad fiican haysatay. Bournemouth markaad eegto waa koox runtii aad u fiican, laakiin ciyaarihii ugu dambeeyey aad bay u lidatay oo waxay fagfag badnayd horyaalka intii aan la bilaabin, oo waxaad moodaa lixdii kulan ugu dambeysay hal kulan ma aysan badin, afar baa laga badiyey, kulankii maantiiba bardhac gashay. Taasa marka waxaa la oran karaa waxay ahayd dhibaatada haysatay kooxda la yiraahdo Chelsea. Waana kula qabaa, xitaa markuu ciyaarta beddelka samaynayey Pedro xilli dambu soo geliyey, Joao Pedro, waa la qabaa arrintaas inay tahay arrin xagga qalad ahayd. Waxaa kaloo dhibaatada ku jirta ay ahayd Chelsea mar walba oo kubadda ay qabsadaan ciyaartoyda dhexda ama gadaal laga soo dhisayo, haddii weerar ay damcdo inay culays saarto kooxda Bournemouth, Chelsea kubadda gadaal bay u celinaysaa. Marka meesha waxaa ka maqnaa kubadaha horey loo socodsiiyo, lala ordo, taasoo kale meesha ka maqnayd. Ma garan karo, yani Bournemouth waad ogtahay meeshii xaaladday ku sugan tahay, waa koox aan badin lix kulan ugu dambeeyey. Marka inkastoo garoonkeeda ay ku ciyaarayso garoon dhib badan uu yahay, Vitality Stadium, garoon aad u yarna uu yahay, laakiin ma ahayn ciyaartan ciyaar laga filayay Enzo, adoo ka soo badiyey Barcelona, adoo Arsenal sidaad og tahay, adoo 10 nin ku ciyaaraya qalqal aad gelisay, in lagaa badiyo Leeds ay kaa badiso, jawaab baa laga sugaya maanta Chelsea. Marka anigu waxaan u malaynayaa Chelsea u dagaalami maysa markaan horyaalka.
Waa ujeednaa meeshan fursaddan iska cuneen Bournemouth. Haddii wax yar uu hoos u dhigi lahaa, gooshu iska furan tahay.
Yani waxaa waaye inuu dhaliyo ahayd gooldhaliyaha Evanilson oo Bournemouth u ciyaaraya, hadduu wax yar u taaban lahaa bes ayuu dhalin lahaa, laakiin intuu taabto wuxuu mariyey birta korkeeda. Yani waxaa waaye waxay ku tusinaysaa caawa Chelsea sida u baxsadeen oo halkan dhibic weliba nasiib ay kusoo qaateen. Marka waxaa waa kugu raacsanahay Chelsea inaysan Premier League hadda inay ka baxeen, laakiin Premier League waxaa wax kasta iska dhici karo oo
Wax kastaa ka dhici kara, laakiin sideed dhibcood baa laga koreeya. Marka ma oran karno waxaa xumaanaya isku mar Arsenal iyo Man City iyo Aston Villa. Waa laga yaabaa inay koox ama laba xumaato, laakiin saddexdooda intay wada xumaadaan Chelsea waa fiicnaan karta 100% lama oran karo. Waxaan isleeyahay, waana ka hadlay dhowr jeer sanadkii ugu dambeeyey, sanadkii lasoo dhaafayba, dhibaatada ugu wacan Chelsea waxa weeyaan ciyaartoydii khibradda lahayd bay iska dirtay kooxda. Inkastoo hadda ay joogaan James oo kale iyo Enzo Fernandez oo kale uu caawin karo, laakiin meesha waxaa ka maqan tababaraha laftigiisana khibrad badan ma leh. Waan ka warqabnaa Enzo, kooxda Chelsea way ka weyntahay runta marka laga hadlayo. Laakiin hadda fiiri Sunderland oo kale maxay ku socotaa? Xhaka waa khibradiisu weye. Brentford maxay u keensatay Liverpool? Henderson maxay u keensatay? Yani waxyaalaha aniga aan aaminsanahay, Liverpool xitaa aan Slot ha ugu toosto, ha badiyo, koobka ha qaado, laakiin Henderson oo kale way u baahnaayeen. Marka Chelsea oo kale ugu yaraan laba ciyaartoy in iska haysaa la raba, ciyaartoyda da'da ah, ilaahuma 30 iyo dhowr jiro, laakiin dressing roomka ayuu wuxuu ku kordhin lahaa ciyaartoygaasi khibrad buu kordhin lahaa. Marka khibrad xumo ayaa haysata, waana arrin runtii aad u weyn. Rajo fiican bay leedahay, 10 gool bay leedahay markaad eegto, 25 dhibcoodna ma sahlana laftigeeda, oo ma oran karna 100% bay ka baxday, laakiin labadii natiijo ugu dambeysay Chelsea meel adag bay dhigtay runtii, oo ah horyaalka. Haddii ciyaarta Leeds badan lahayd iyo ciyaartan maanta ay badan lahayd, waa lix dhibcood, xaggee bay joogi lahayd? Yani Man City isku dhibco noqon lahaayeen caawa, horyaalkan guri baa ka geli lahaa. Tababaro da'yar, ciyaartooy da'yar, garoon taageerayaashiisu aad u fiican yihiin, waxaasoo dhan baa caawin karta koox soo qaaday koobkii kooxaha adduunka. Waxyaalo badan baa caawin lahaa, laakiin aniga waxaan u malaynayaa inay tahay waxaan jirin wax joogtayn baan jirin. Chelsea joogtayntaasa ka maqan. Haddaadan joogtayn lahayna dhibkaasay leedahay waayo.
Aad iyo aad.
Waa hagaag, aynu halkaas kaga gudubno kooxda la yiraahdo Chelsea. Man City aan ka hadalna, Cabdifataax. Sunderland waa loo baqayey, waan ognahay. Sunderland Liverpool bay babardhaca gelisay, Arsenal laftigeeda babardhac bay gelisay, weliba si fiican bay u ciyaaraysay. Chelsea bay ka badisay. Maxaa ku dhacay maanta Sunderland?
Maanta Sunderland waxaa ku dhacay waxaa waaye horta tababaraha ayaa wuxuu kusoo galay ciyaartan system aan looga baran markii hore. Sidoo kale cabsi ayuu ciyaartan kusoo galay. Sunderland waxaa looga bartay sanadkan koox kasta oo baxayaan, ama ha ahaato Old Trafford markay u baxayeen Man United, ama Arsenal u baxayeen oo garoonkooda lagu ciyaarayay, Liverpool xitaa habeenkii Arbacadii ay ku ciyaarayeen garoonkooda, kubadda heesashada ayay aad uga fiicnaayeen, wejiga ayay koox kasta ka galayeen, cadaadis ayay saarayeen, pressurekooda aad uga fiicnaa, highline way ku ciyaarayeen. Laakiin maanta waxaa ka aragn waxaa waaye tababaraha Sunderland inuu ciyaartan kusoo galay cabsi weyn isagoo ka muuqato. Horta Man City oo imaan doonaa, Cherki formkiisa maanta caadi ma ahayn, Foden sida u ciyaaray caadi ma ahayn, Haaland way ka jiiftay, Diaz golan caadina ayuu dhaliyay. Laakiin Sunderland keliya haddaan ka hadalno aan isla barbardhigo wixii hore aan ka aragnay Sunderland, waxay ku bilaabeen very negative. Horta waa ujeednaa meeshan shan difaac ayuu ku bilaabay, afar dhexda ayuu intuu dhigay, xitaa ninkii afka hore ka ciyaaraya Isidor ayuu wuxuu ku yidhi: "Adiga xitaa dhexda imo, difaaca qayb ka noqo." Sidaan wax looga bartay ma aha. Wax badanna meeshan waan ka sheegnay. Pep Guardiola wuxuu ugu jecel yahay, wuu ka duwan yahay tababarayaasha kale, asaga wuxuu jecel yahay kubadda inuu iska haysto oo fursadaha uu soo dhidhiso oo aad difaaca ka geshid. Markaas wuxuu xal u haya, xalka waxaa waaye ciyaartooyda wuxuu ku dhahaa ama kubad dheer la raadinaya ama boxka banaankiisa laga soo shuudaya. Oo Rodri meeqa mara ayaan aragnay kooxaha markay ka galaan Man City difaac ayuu wuxuu kasoo shuudaa boxka banaankiisa ayuu kasoo shuudaa. Maanta maxaa aragna marka? Ruben Dias goolkii ugu horreeyay ee dhalinayeen Man City, haddaan halkan idinka tusno, Ruben Dias meeshuu kasoo shuudaday. Intaa difaaca dhiganaysid maba kala jeclaba meesha Man City. Waa system uu Pep Guardiola ugu fahmay kooxahan difaac markay kaga galaan, sida Burnley oo kale, Leeds oo kale, Sunderland, waxay raba difaac kaga galaan. Meeshaas adiga haddaa kasoo shuudid fursadaa leedahay. Boortaha Roefs, boorta oo xun ma aha isagana, boortaha Sunderland aad u fiican yahay, laakiin shootkan wuxuu ahaa shoot aan caadi ahayn oo aniga siday la tahay wuxuu ahaa goolka ugu fiicnaa ciyaartan maanta aan aragnay.
Marka haddaan ku noqono line-upkana, wuxuu ku bilaabay Doku iyo Bernardo Silva garbaha, laakiin ciyaarta waxa ciyaartoy ugu fiicnaa wuxuu ahaa ninkan laga soo iibiyey Olympique Lyon, caadiga ahayn, Rayan Cherki. Maanta siduu u ciyaarayay wax la yaab leh ayay ahayd. Ciyaartu soo bandhigay skillskiisa maanta waa idin tusi doonaa qaab ciyaareedkiisa, waa lala yaabay. Phil Foden asagoo gool ayuu soo taagay, goolna wuu soo taagay, goolna wuu dhaliyay, goolna wuu soo taagay. Marka waxay ku tusinaysaa hadda inkastoo Haaland maanta ay ka jiiftay, uusan gool dhalin, uusan gool soo taagin, Man City su'aalihii horay la gelin jiray oo ahayd hadduuna Haaland gool ku dhalinaynin, hadduuna Haaland si fiican u ciyaarayn, yaa goolasha u dhalin doono, yaa si fiican u ciyaari doono? Jawaabtaasna waxaa ka jawaabeen Cherki iyo Phil Foden. Maanta sidee u ciyaareen caadi maahayn.
Aad iyo weli waxaa moodaa Foden inuu noqday nin hadda cusubba Premier League ku cusubba. Sidaad yani waxaa ula jeedaa qofkaas waxaa la yidhahdaa hadduu dhashay, yani sida u ciyaarayo. Weliba goolkii madax uu ku dhaliyey gool cajiib ayuu ahaa. Ku soco goolasha aftaha.
Ha, goolkii labaadna waa kana, waxaa crosska soo qaaday Phil Foden, waxaana dhaliyey Gvardiol. Marka labada gool ugu horeeyay Man City ay dhaliyeen caawa waxaa kala dhaliyeen Diaz oo difaaca iyo Gvardiol oo difaac kalena ah. Goolka saddexaadna waxaa dhaliyey Phil Foden, sidaa sheegtay, teesta aan caadi ahayn ayuu dhaliyey. Weliba waxaa ciyaartooy gaaban waaye, laakiin teestadiis iska ilow. Waxa laga hadlaya waxa waaye skillska maanta uu soo bandhigay ninka la yidhaahdo Cherki. Yani ninkan waa sida Santi Cazorla kale oo Arsenal u ciyaari jiray. Cazorla waxaa lagu yaqaanay inuu bidix ku kroso, midigna ku kroso, bidixna ku shuudo, midigna ku shuudo, maba kala jecleenba labada lugba. Difaacii Sunderland markuu isdhahay ninkan maanta waa xirtay, meeluu aada ma jirto, maxaa yeelay wuxuu isdhahay bidixdu ayuu ku fiican yahay. Wuxuu ku yiriba adiga bidixda xir, maba kala jeclo, midigta ayuu soo intuu u krosay, siduu lugaha ujeedaan soo kubadda kusoo krosaya, bidixdiisu ku taagan yahay, midigtana uu kusoo krosaya. Waxaa waaye ciyaartooy isaga maba kala jeclaba, labada lugba isku mid ay u yihiin. Aad iyo aad ayay ugu yartahay kubadda cagta in lagu arko ciyaartooy sidaan oo kale ah. Skillska maanta uu soo bandhiga waxaa waaye sida Neymar oo kale, Ronaldinho, Romario, ciyaartooydii Brazilianka lagu yaqaanay. Ma aha nin Olympique Lyon ka yimid oo Faransiiska lagu soo tababaray. Maanta caadi maaha sida u ciyaaray. Pep Guardiola ayaa la weydiiyey skillska uu sameeyey, markaas wuxuu ku yidhi xitaa Messi oo kale sidaan muuna sameynin. Iyo Cristiano Ronaldo kalena dadaa noo soo qorayaan oo Cristiano Ronaldo skillskaas nagu sameeyey. Waa run, isagana waa lagu yaqaana, caan ayuu ku ahaa.
Si fiican, si fiican. Hadda ka horna marba waxaa ka dhaliyay Arsenal Lamela miyuu ahaa Tottenham?
Lamela, ha, Argentineska saasuu ku dhaliyo, isaga caadi ma ahayn.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka waa wax tirsanba in ama gool lagu soo taago ama gool lagu dhaliyo xirfadan oo kale. Arrin cajiib ayay ahayd. Marmarka qaarkood Mahrez baa isku dadayi jiray Man City, laakiin isaga laftigiisa sidaan oo kale ma samayn jirin, laakiin wuu isu dayi jiray inuu sameeyo.
Ha, hadda sidoo kale Dimitri Payet oo asagana Faransiis ahaa oo Marseille laga soo iibiyey, sidaan oo kale hadda kahor intuu usoo crossay West Ham isagoo ciyaaraya, saasoo kale lagu dhaliyay. Marka waxaa waaye Man City maanta way badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ay soo qaateen, saddex gool ayay dhaliyeen. Waxaas dhan waxaa kasii muhiimsan waxaa waaye in maanta ay u ciyaareen si aan caadi ahayn, inay u baxeen koox Sunderland ah oo Chelsea kasoo badisay. Sunderland bafiri waxay bareja lasoo galeen Liverpool garoonkeeda. Hadda Liverpool sida hore aysan ahayn, Arsenal ayay bareja lasoo galeen. Koox waxaa waaye aan caadi ahayn.
Marka Chelsea gurigeeda ku garaaceen.
Ha, Stamford Bridge ay kusoo badiyeen. Ciyaarta soo socotay may ka fikirayeen oo ay u baxayeen Newcastle United, xoogaa derby adag ah oo waxay isdhahayeen ciyaartan xoogaa energy badan yaa la gelinin. Laakiin waxa waaye maanta waxaa ugu muhiimsanaa Pep Guardiola qaabka uu ciyaaray, systemka ku ciyaaray. Waxaana aragnay systemkii hore ahayd oo weliba ahayd Sunderland markastay kubadda qabsadaan, shan ciyaartoy oo Arsenal, Man City ah ayaa kusoo ordayeen oo si kubadda usoo ceshadaan isla markiiba. Marka energy weyn ay hadda soo galay Man City. Marka waxay u egtahay haddeerta inay soo carfinayaan Premier League, inuu usoo carfayo, taas oo waxa energy gelinayo.
Aad iyo aad. Markaad eegto kubadda goolasha laga gool filashada, Man City 2.31, Sunderland 0.74. Waxaan kaloo aragnaa 18 mar bay dabcan inay wax dhaliso Man City, inkastoo laakiin kubadaha lagu aadiyey ay yar yihiin oo lix mar bay ku aadisay, saddex bay dhalisay. Laakiin markaad eegto Sunderland oo kale, hal mar bay ku aadisay labada.
Wax la yaab leh, Sunderland oo sidan samaynayso wax looga bartay ma aha. Maanta Ma aqaano haddii ka ahayd mase waxaa la dhihi karaa labada waa la dhihi karaa Sunderland oo ka jiiftay iyo Man City ku qasbeen oo nafta ka qaadeen oo yani meel ay aadeen ay waayeen. Sunderland maanta waxay u baxayeen sida Barcelona.
Laba arrimood bay ahayd. Waa tan koowaad, horta arrinta Man City kow waxay ahayd, waxay og tahay Arsenal inay laba dhibcood u jirsanayso, oo Arsenal baa horreysay oo laga badiyey.
Ha, ciyaartaasi ka warqabeen.
Marka taas niyad bay siisay horta Man City kow. Waa lagu yaqaanaa Pep Guardiola. 2013-kii, 5-tii December, shalay oo kale, 14 kulan baa la ciyaaray. Arsenal waxay lahayd 34 dhibcood, Man Cityna waxay lahayd 25 dhibcood. Waa 2013-kii. Koobkan waxaa qaaday Man City. 14 kulan baa la ciyaaray. Kulanka sida maanta oo kale baa la joogay. Marka Pep Guardiola marka waxaan waa wax uu yani yaqaano weeye, wax uu soo bartay weeyaan. Inkastoo xilligaas isagu uusan joogin, laakiin waxaan yani ula jeedaa xitaa waa la weydiiyey, shir jaraa'id buu ka hadlayay. Markaas waxaa la weydiiyey, laba dhibcood baa u jirta Arsenal, ka waran baa la yidhi. Wuxuu yidhi, waan ka xumahay buu yidhi, laakiin sida caadada ahayd buu yidhi, wixii joogtada ahayd baan samayn doonaa. Macnaheeda maxay tahay? Horyaalka usoo jeesana. Ninkanna waa lagu yaqaanaa inuu sidaan sameeyo. Inkastoo horyaalka 23 kulan ay dhiman tahay oo weli horyaalka aan la oran karin ciyaar ciyaar baa lagu qaadayaa, oo kooxdaas yani hal koox baa mataqaanaa iska qaadi karta si fudud, laakiin laba dhibcood bay u jirtaa maanta kooxda Arsenal u jirtaa. Waxaa la yaab kale waxay tahay Man City afar kulan baa laga badiyey, afar kulan ayaa laga badiyey. Hadda kahor waxaan aragnay Man City oo horyaalka ka qaaday Liverpool oo hal kulan laga badiyey. Waxaan kaloo aragnay Liverpool horyaalka lagaga qaaday 90 dhibcood iyo 91, hal dhibic baa lagaga qaaday maalintii ugu dambeysay ciyaarta. Yani waan xasuustaa Gerrard baa wuxuu watay Aston Villa, markaas wuxuu la ciyaarayay Man City gurigeeda. Haddii ciyaartaas laga badin lahaa, Liverpool baa horyaalka qaadi lahay. Waxaan u malaynayaa Liverpoolna waxay la ciyaaraysay Everton bay la ciyaaraysaa u malaynayaa. Marka yani wax cajiib ayay weeyaan arrintani. Goolasha arag, farqiga goolasha, inkastoo goolo badan laga dhaliyey oo 16 gool laga dhaliyey, laakiin goolasha ay dhalisay Man City 35 gool bay dhalisay. Marka arrintan oo kale waxaa la oran karaa Arteta caawa markuu seexdo wuxuu ku qarwayaa labadan dhibcood. Yani horar buu ku noqonayaa ninka la yidhaahdo Pep Guardiola, waana macalinkiisii. Laakiin waan ka hadli doonaa Arsenal, waan u imaan doonaa, laakiin Man City runtii way iskeentay meesha ay joogto iyo say horyaalka ku bilowday, afar kulan laga badiyey difaaceeda. Laakiin aniga waxaan ka qabaa shaki Sunderland maanta inay gool dhalin weydana. Aniga waxay lahayd wax cajiiba runtii, wax cajiiba. Weliba tababaraha maanta Jarmalka waxay ahayd maanta Faransiis miya ama Jarmal horta?
Faransiis waaye, Le Bris ha.
Maanta 50 jir buu noqonayay. Marka waa la weydiiyey xitaa markay ciyaartu bilaabanaysay, ma laga yaabaa in hadiyad ay kuu noqoto guushan? Waana saa sheegtay weeye, shaxda ciyaarta isagaa dilay markuu yidhi afar difaac, shan difaacaan ku ciyaaraya. Maxaad uga baahan tahay shan difaaca? Liverpool baa babraac la gashay, gurigeeda kula soo gashay. Chelsea baa gurigeeda kaga badisay. Arsenal baa qiil qiil kusoo baxsatay. Yani si qaabku ciyaari jiray ma u ciyaaro. Waa laga yaabaa marka arrinta inay tahay ciyaartaas ood wadaagga ah, sababta Newcastlena hal magaalo ay ka dhisan tahay, waa hal koox hal magaalo ka dhisan. Sunderlandna waa hal magaalo hal koox ka dhisan. Waa laba kooxood marka aad isku necab, waana kulankii ugu horreeyey muddo sanooyin ay ciyaarayaan, maxaa yeelay Sunderland hadday horyaalka kusoo biirtay. Niyaddaasoo kale bay lahaan lahayd, inkastoo xoogaa lixda ciyaar ugu dambeysay foomkeeda uu isbedelay oo hal kulan bay badisay keliya. Waxaan malanaya inuu ahaa kulankii Chelsea ma ahayn, umalinaya kulan hal kulan bay badisay weliba, ha, Brentford bay ahayd, intay la hormartay laba gool saddex ay ugu soo bedelaysay. Marka
Bournemouth, ha, Bournemouth.
Bournemouth, ha, okay, waaya, waa tahay.
Intaan u gudbin, daawadayaasha qaarkood waxay noo soo qorayaan hadda kahor waxay ku arkeen skillskan oo kale jeerkoo dhalinaya Binmoxa wuxuu may asagaa soo taagay muuna dhalinaya. Bruno Fernandes ayaa hadda ka hor sameeyey ayuu yiri, waa kugu raacsana, waa ku arkay Bruno Fernandes. Laakiin Axmed Saciid sidoo kale wuxuuna soo xasuusiyey Eden Hazard inuu jeclaa sidaasoo kale kubadda inuu usoo korooso, laakiin Waxaana soo xasuusiyey waxaas waxaa ku muhiimsan ninkii lagu yaqaanay oo sidii Ronaldinho kale Portugiiska ah oo Cristiano Ronaldo xitaa isaga qaarkood skillskan soo baray waa Quaresma. Alaabtaas ayaa lagu yaqaana, ayuu yiri Cabdikamil. Waa kugu raacsanahay. Marka haddaa dad kale haddaad jirtaan oo aad taqaanaan oo noo soo qori karo qaybta fariimaha, qofka ku aragteen skillskaas kale noo soo qora.
Waa gartay. Intaan u gudbin Liverpool iyo Arsenal, Euro maxaa ka socda, Cabdifatax?
Ciyaaraan caadi ahayn ay hadda kasoo dhamaatay La Ligaha. Barcelona intee goola laga hormaray 5-1 intay ugu bedeleen Real Betis ayaa laba gool degdega laga dhaliyay, laakiin ciyaarta waxay kusoo dhamaatay 5-3. Marka ugu dambeyntii si aan caadi ahayn ayay ku badiyeen, saddex dhibcood oo muhiim ayay soo qaateen. Waxaan ka warqabnaa Real Madrid ciyaartii ugu dambeysay in Athletic Bilbao ee 3-0 uga soo badiyeen. Marka maanta xoogaa cadaadis weyn ayaa saarnaa. Weliba waxaa lagu ciyaaraya garoonka Real Betis ayaa lagu ciyaaraya. Maantana caadi ma ahayn. Antony ayaa gool koowaad u dhaliyay Real Betis, laakiin hadda waxay ka dhigan tahay in Barcelona afar dhibcood ay ka sareyso Real Madrid. Pressurekana hadda wuxuu saaran yahay Real Madrid. Ciyaarta soo socotana habeen dambe ay ciyaari doonaan Real Madrid, waxayna u baxi doonaan, haddaan fiirin, Celta Vigo ayay u baxayaan. Garoonka Santiago Bernabeu ayaa lagu ciyaari doonaa. Ciyaartaasna waxaan ka filanayaa Real Madrid inay badiso, laakiin maanta guushii ay gaareen guul muhiim ayay ahayd Barcelona. Waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxaa waaye Barcelona hadda oo caawiyey lixdan kulan ugu dambeeya inay badiyaan, formka Raphinha inuu usoo noqday, Dani Olmo inuu dhaawaciisa kusoo noqday. Ciyaartii ugu dambeysay oo ciyaartan ka horeysay Atletico Madrid ayay 3-1 uga soo badiyeen. Marka waxaa waaye waxay ka dhigan tahay hadda Barcelona in waxaa moodaa si fiican iskula qabsadeen, laakiin weli problemkii weynaa ayaa jiro oo ahaa kooxdan highlandka difaacooda oo aad u liita, goolasha sida looga dhalinayo ayaa weli taagan, laakiin maanta gool muhiima ayay gaareen.
Waa gartay, waa yahay. Waxaad moodaa markaas inaan u gudbayno, waa yahay, Arsenal ka hadalno.
Serie A-da hal ciyaar ayaa maanta ugu muhiimsaneed isha ku haynay. Inter Milan ayaa 4-0 waxay uga badiyeen. Maanta ciyaaran caadi ahayn ayay ahayd, si fiicana maanta u badiyeen. Waxay ka dhigan tahay hadeertaana in cadaadis weyn ay saari doonaan kooxaha ka sareeyaan Roma iyo Napoli oo kale. Hadda kaalinta koowaad ayagaa soo ceshadeen, waxay u baxayeen Cesc Fabregas kooxdiisa Como. Marka waxaa moodaa in hadeertaan Inter Milan si fiican tartanka ugu jiraan. Napoli iyo AC Milan weli mayna ciyaarin, habeenda bay ciyaari doonaan iyo Roma, laakiin hadda pressureka kooxahaas ayay saaran yihiin.
Waaya, garoonka Villa Park aynu tagno. Aston Villa oo kacsan oo cirka maraysa. Unai Emery waa naqaanaa, Arsenal ciil buu qabaa, fursad lama siin. Wuxuu islahaa waxbaa dhisa doontaa, laakiin fursadda Arteta la siiyey lama siin, ninkii waa la buriyey. Ciyaartan bal inaga warran, Cabdifataax, waxa dhacay.
Ha, aad iyo aad dadaa weli noo soo qorayaan skillskaas waxa lagu arkay Angel Di Maria, laba qof aa noo soo qoreen. Waa run, Lamine Yamal hadda koraa lagu arkay ayuu qof kaloo noo soo qoray. Waa kugu raacsanahay, waa usoo laaban doonaa. Khaalidna wuxuu yiri Raphinha ayaa isagan hadda kahor sameeyey. Marka waa arki doonaa. Waayahay, ciyaarta haddaan eegno Arsenal maanta ciyaarta ka dhacday garoonka Villa Park, horta ciyaartan maanta waxaa ka dhacay waxaa waaye lineupka haddaan fiirino oo golo sida loo kala dhaliyo waa imaan doonaa iyo sida khaladaadka yaa cidda ka lahayd khaladaadka, Arteta meesha ku qaldanaa, Unai Emery meeshuu ku saxsanaa, waxyaabahaas oo dhan imaan doonaa. Laakiin ciyaarta sidan ayay ku bilaabatay bilowgeedii. Ugu horreyntii waxaa arkaynaa isla markiiba in Saliba, Gabriel, xitaa Mosquera oo loogu talagalay in Saliba dhaawac markuu noqdo inuu asaga bedelo ayaa ciyaartan ka maqnaaya. Marka waxay ka dhiganeed in Ben White lagu bilaabo, in Timber difaac laga ciyaarsiiyo. Marka back fourka, afarta difaac oo gadaal ka ciyaarayana Arsenal ma ahayn wax horey looga bartay. Ciyaartooy waxay ahaan aan isla qabsan si fiican qaab ciyaareedkooda, laakiin sidan ayuu ku ciyaaray. Afka horena wuxuu ku bilaabay Mikel Merino, laakiin dadka qaarkood waxay isdhahay inuu ku bilaabay ahayd Gyökeres. Eze ayuu ku bilaabay, Martinelli inuu ku bilaabay miyay ahayd? Taasna waa u imaan doonaa. Laakiin dhinaca Aston Villa ayaga laftigooda formkooda aad ayuu usoo fiicnaaday. Xitaa ciyaartan waxaa shaki ku jira in goolhayahooda lagu bilaabi doonayo in kale, maxaa yeele dhaawac ayuu ahaa ciyaartoodii ugu dambeeyey ee Brighton, ciyaartii ugu dambeysay ee Brighton oo baxayeen oo 4-2 ay ugu soo badiyeen. Marka ciyaarta sidan ay ku ciyaarayeen, waxyaabaha ugu muhiimsanaa waxay ahayd maanta meesha ay uga fiicnaayeen Arsenal dhexda ayay ahayd, oo Tielemans, Kamara iyo Onana, saddexdan ciyaartooy dhexda ka ciyaarayeen Aston Villa, Intaasoo keliya maa, xitaa Morgan Rogers iyo McGinn oo garbaha ka ciyaaraya ayaa dhexda imaanayeen ayaga laftigooda. Marka waxay ka dhigneedba saddex dhex ma ahayn, shan dhex ayay ku ciyaarayeen. Ollie Watkins keligiis ayaa waxaa lagu yidhi afka hore iska taagno. Arsenalna waxay aqoon waayeen cid ay xiraan, cid ay cadaadis ay saaraan. High line-kii Aston Villa ku ciyaarayeen way ka faa'iidaysan waayeen. Aniga waxay la ahayd ciyaarta inuu ku bilaabo Martinelli bilowga isla markii inuu ku bilaabo, maxaa yeelay Aston Villa difaacooda ayaga difaac kama galaan, way kusoo weerarayaan, space badan ayaa jiro gadaashooda, difaacyada iska banaan. Inuu ku bilaabaya ahayd Martinelli si kubad dheer lala raadiyo, Odegaard uu la raadiyo. Laakiin Odegaard markasta kubadda u haysto cid uu baaso aqoon waaye, ama wuu shuudaye ama wuxuu u baasayay ciyaartooyda garbaha ka ciyaarayan sida Saka iyo Eze kale. Merino waa la isugu tagay ninkan, waxaa isugu tageen Konsa iyo Torres. Marka sidaas ayay ahayd line upka. Dhinaca oo kubadda sidii loo kala haysataa fiirino, Arsenal 53% ayay haysatay. Wax weyn farqi weyn uma kala dhexin labada kooxoodba, laakiin 9 shoot ayay on target ka dhigeen Arsenal oo golhayaha ayay la heleen. 15 shoot iyo 15 shoot ayay soo kala rideen labada kooxood. Jaanisada waaweyn haddii la fiiriyo xitaa wax weyn uma kala dhexaynin labadan kooxood, 5 iyo 4 ayay u kala dhexeeyeen. Marka waxaa la dhihi karaa ciyaarta haddii ku dhammaan lahayd 1-1, waxaa la dhihi lahaa natiijo cadaalad ayaan lahayd. Laakiin in ugu dambeyntii Arsenal laga dhaliyo goolkii daqiiqadii ugu dambeysay ayaa waxay ahayd horta niyadjab weyn ayay ku tahay Arteta ciyaartooydiisa. Weliba hadda sidaa sheegtay laba dhibcood keliya ayay ka sareeyaan Man City.
Aad iyo aad. Arrinta haddaan ku celino shaxda hadda aan daawanaynay, waxaa muuqata filashada goolasha Arsenal waa markii ugu liidatay, yani filashada goolasha 1.81. Meesha waxaan u malaynayaa ha ciyaarta ciyaar kalaan fiirsanay, Liverpool taasi ahayd 53% markaa kubadda haysatid. Arsenal in gool laga fisho maxay ahayd maanta? 1.84. Meelaha kale maxay ahaan jirtay? Laba iyo ka badan. Laakiin Aston Villa markaad fiiriso maanta goolka filashada goolasha 2.27 wey. Arsenal way ka fiicnayd. Marka maxay tahay sababta? Marka sababta waxay tahay shaxda aan ku laabanno, shaxda ku bilaaba Arteta qaldanayd. Merino waa sheegtay, waa la xiray. Asagu marka ma aha nin u samaysan gool dhaliye. Ciyaartan waxay ahayd bacdamaa Gyökeres ciyaartii Chelsea uu ciyaaray, ciyaartii raalli ahaada, waxaan ula jeedaa Brentford uu ciyaaray, inuu maanta ku bilowday, waayo waa ninkii gool dhaliyahaagii 70 milyan ah kasoo bixisay. Horta asaga ku bilow. Muxuu ku fiican yahay marka asaga? Wuxuu ku fiican yahay difaacyada kooxda la yidhaahdo Aston Villa ilaa saddex nin baa ku mashquuli lahayd. Yaa shaqaysan lahaa marka? Martinelli oo orod badan iyo Saka mashquuli baa yani lagu yani shaqaysan lahaa. Laakiin maxaa dhacay marka? Mikel Merino wuu fahmay Unai Emery. Muxuu yiri? Ninkan waa dhex ma aha buu yiri, nin gool dhaliya ah. Laba nin baa igu filan, labadiina ilaaliya. Saka saddex nin baa la saaray. Eze maba ciyaareenba ciyaarta, horta ma jooga garoonka. Ani waxaan ka raadinaya garoonka inuu ku jiroba. Dhinacan oo dhan Arsenal waxba kama qabanba. Kubadda 90% waxay ka socotay dhinaca Saka iyo Odegaard. Dhinacaas waa dhinaca weerarka. Marka Arteta shaxdu qalday ahayd ciyaartan. Gyökeres garabkana saaro Martinelli. Xitaa markuu bedelka samaynayay way fiicnayd Trossard inuu keeno, waa sax, laakiin mararka qaarkood hadda maanta muxuu ku ciyaaray Pep Guardiola? 4-2-3-1 buu ku ciyaaray. Ciyaartii markii socotayna waa bedelay, 4-3-3 buu ka dhigay. Arteta 3 sanuu jooga Arsenal, 3 sano wuxuu ku ciyaaraya 4-3-3. Maxaa kuu diidaya mararka qaarkood inaad qamaartid? Calafiori markuu bixinayo oo uu soo gelinayo Lewis Skelly soo gelinayo, aniga waxaan ka jeclaan lahaa inuu soo geliyo Nwaneri, inuu soo geliyo Madueke. Markuu soo gelinayo Nwaneri inuu soo geliyo. Shaxda bedel, 4-1-4-4 weerar ku ciyaar. Gyökeresaa kuu joogay, waxaa kuu joogay ninka la yidhaahdo Martinelli, Madueke baa keentay. Xitaa intaad Zubimendi bixisid ama difaacyada nin ka mida bixisid oo saddex difaaca ku ciyaartid, weerarka badi. Aston Villa koox waxa weeye difaaceedu waa liitaan. Markaad eegto meeqa gool baa laga dhaliyey? Waxaa laga dhaliyey 15 gool baa laga dhaliyey. Ciyaartii ugu dambeysay Laba gool wax kala hormartay Brighton, inkastoo laakiin afar ay ku badisay, laakiin 4-3 bay ku badisay. Waa koox markas mar kastaba gool waa laga dhaliyaa. Gurigeedii bay joogta, waan ognahay, aad bay u fiican tahay. Waxaan u malaynayaa waxay badisaa, u malaynayaa gurigooda hadda intay ku ciyaaraysay 10kii kulan ugu dambeeyay Premier League sagaal bay badisay, 14 kulan, 13 kulan bay badisay. Yani waa koox aad u fiican weeye. Waa ognahay Aston Villa meeshay joogto, yani niyaddii haysteen iyo inay horyaalka ku bilaabeen afartii kulan ugu horreysay xitaa inaysan gool dhalin, bal iska dhaaf inay badiyaan, gool maysan dhalin afartii kulan ugu horreeyay. Laakiin maanta meeshay joogeen Arteta marka waa la fahamsan yahay marka shaxdiisa.
Ha, waa la fahmay, waa la
Aad waa loo fahmay. Merino aan ku darno. Merino marka maxay tahay sababta Arteta u qaatay? Wuxuu yidhi ninkan form fiican buu wataa, gool buu dhalinaya, laakiin ma ahan in aniga qanciyo Merino, ma qancinaya, laakiin kooxda aniga u danaynaya. Maxaa usoo gadatay marka Gyökeres? 70 milyan baa kasoo bixisay, garoonka ku fadhiya. Sababta usoo gadatay marka maxay tahay haddii aad ka hormarinaysid nin dhex ah oo laakiin kubadda madaxa dhaliya, baas ma sixi karo Merino. Kubadaha lasoo korooso ha waa u baahan tahay mararka qaarkood oo kale, laakiin ciyaartaana kale maahan ciyaarta aad ku bilaabi kartid maaha. Nin gool dhaliya baa kuu jooga meesha, ku bilow asaga. Hadduusan gool dhalin Gyökeres, saddex nin baa ku mashquulaysa. Kubadda marka lasoo korooso, kubaddu waxa uu isku dhigaya inuu qabsado isku dayaya. Hadduu qabsado marka kubadda, wuxuu u baasi karaa Gyökeres ama dhinacan wuxuu siin karaa. Hadduu safi lahaa Martinelli, waa la ordi lahaayeen. Kubadahaas marka maxay keeni karaan? Geesaha in laga shaqeeyo. Ilaa hadda maxayse kaloo ku fiican in Arsenal oo aan aragnay hadda, Dias buu ahaa ninkii dhaliyay goolka cajiibka ahaa. Hal nin oo kubad shoodi karaa ma jiro Arsenal. Waxaa isku daya Declan Rice mararka qaarkood, laakiin hal marba waxaa isku dayay maanta Odegaard baa isku dayay. Laakiin yaa laga rabaa? Waxaa laga rabaa Declan Rice oo dhexda ah, Zubimendi hadduu fursad helo, Eze hadduu fursad helo, Saka hadduu fursad helo. Kubadda aad la soo gelaysid diilinta 18-ka maalin kasta ma ku shaqayn karto. Kubadda maxay u baahan tahay marka difaac lagaa galo, lagaa xirto, inaad toogatid goosha 25 yaardi, 30 yaardi, 28 yaardi inaad ka toogan kartid baa la rabaa. Muxuu maanta u dhaliyay goolkan asagoo difaaca ninka la yiraahdo Ruben Dias, Man City?
Ha, wuu shuuday. Waxa waaye, haddaan ka fiirino line-upka dhinaca tacticada oo Pep Unai Emery ciyaartan ugu talagalay, wuxuu ka warqabay horta kow in Arsenal aysan haysan back fourkii loogu bartay oo Saliba iyo Gabriel meesha ka maqnaaya. Marka ujeednaa meeshan tacticada game planka sidan ayuu ahaa. McGinn markastuu kubadda u haysto, Morgan Rogers dhexda ku ciyaara isaga, Ollie Watkins kubadda lala raadinaya markastuu. Meeshan fursaddan waa iska cuneen, laakiin waxay Arsenal ay ka bartaan khaladkaas. Goolkan waxay ahayd horta wax la yaab leh. Aniga haddii ciyaartan uu ciyaari lahaa Saliba, haddii ciyaari lahaa Saliba iyo Gabriel, ilama aha in Arsenal goolkan laga dhali lahaa. Maxaa yeelay goolkan wuxuu ahaa horta wax la yaab leh sida looga dhaliyo. Difaaca Aston Villa kubadda soo crossayo, laakiin dhinacan kale haddaan idinka tusno, anglekan kale haddaan idinka tusno, kubadda marka lasoo crossayo, intaan lasoo crossinba Eze ayaa ag taagan oo loogu talagalay inuu qabto ninka la yiraahdo Matty Cash oo dhinaca Aston Villa weerarka ka ah keliya. Shaqadiis waxa waaye inuu daawado number labada Aston Villa, Matty Cash. Eze halkaas shaqa bis ayuu haystaa, laakiin miyaba ahaydba inuu waxaas in la weydiiyo shaqadaasba? Yani waxaa ka wada waxa waaye Calafiori meeshuu taagan yahay waa uu khaldan yahay. Waxaa inuu dhinacan hoos inuu yimaada ayay ahayd, inuu soo sikada ayay ahayd.
Shaqadiisa ma halkaas waa asaga.
Ya ha.
Shaqadiisa ma ahaba.
Timber xaguu joogaa? Aawo Timber? Wuxuu taagan yahay Timber right back u dhow yahay, midigta ee difaaca ninka ciyaaraya u dhow yahay. Marka waxay ka dhigan tahay in difaaci baa isku dhex qasmay. Haddaan ku noqono fursaddii koowaad ee Aston Villa isku cunayeen, labadii difaac oo Arsenal meeshay kala joogaan de iskuma dhowa labada difaaca Arsenal, Timber iyo Ben iyo Hincapie oo laga rabo inay isku dhawaadaan oo laga rabo inay offside geliyaan Aston Villa, iskuma wada. Midna onside ayuu ka dhigay Ollie Watkins, midna offside ayuu ka dhigayaa. Waa Timber uu fahamsan yahay isaga offside in la geliyo, laakiin Hincapie ma yaqaano, weli islama qabsan kooxdan si fiican. Ben White iskaba ilowba xaalkiisa. Marka haddaan kasoo dhaqaaqno sawirka wixii haddaan idin tusno meeshan, waa kubadda hadda waxay soo dhaaftay Hincapie soo dhaaftay.
Waxay soo dhaafi doontaa golhayaha, waxay soo dhaafi doontaa Calafiori ilaa kubadda ay u timaado Matty Cash. Eze maba fiirina xitaa gadaashiisa, hal mar xitaa muuna fiirin. War yaa iga dambeeya aniga meeshan? Yaa iga dambeeya? Kubaddan xaggee aadi doontaa?
Halkaas aan ku istaaga caftaa waxaa yar. Sababta maxay tahay marka? Waa Arteta ciyaar xumadiisa. Ninkana waa nin dhex ah. Haddaad ka ciyaarsiisid marka meel aan booskiisi ahayn, dhibkaanuu leeyahay. Muxuu saaray? Garab bidix buu saaray. Garabka bidix marka maxaa loogu talagalay? Inuu caawiyo ciyaartooyga baallaha bidix ka ciyaarayo difaac, waa inuu caawiyaa. Hadda marka haddii uu ahaan lahaa ninkan ama Martinelli hadduu ahaan lahaa ama Trossard hadduu ahaan lahaa, double baa la saari lahaa, laba nin baa la saari lahaa. Ilaa yaa meesha ka maqan? Calafiori waa iska adeeganaya, suuqa qudaar ka doontay. Maxay marka ahayd? Haddii marka uu yahay Eze nin garab ka ciyaara, markaasuu ku talageli lahaa meeshan, laakiin ninkan waa nin dhex ah. Yaa qalday marka Arteta? Arteta waxaa qalday ciyaar waxaa jirtay Ingiriiska uu la ciyaaraya, umalaynayaa Bulgaria ahayd.
Yararka ha.
Qaramada yararka buu Eze wuxuu ka ciyaarsiiyey garabkaas Thomas Tuchel. Marka qaladkii buu qaatay Arteta, laakiin haddii uu gool buu dheliyay marka isagoo garabkaas ka ciyaaraya. Habeenkii waa daawanayay, wariyaashu marka qaar waa ammaanayeen, waxaa la yidhi ninkan haa meel fiican buu saaray Thomas Tuchel, gool buu dheliyay. Adigo maaha mogtahay Arteta fiiri, mararka qaarkoodna wuxuu diiday inuu cid ku daydo, mararka qaarkoodna si fudud buu cid ugu dayanaya. Sababta uu ciyaarta u bedeli waayey shaxdiisa 4-3-3 waxay tahay inuu wuxuu diidan yahay ku ciyaaro 4-3-2-1 inuu ku ciyaaro ama 4-4-2. Mararka qaarkood Pep Guardiola muxuu ku ciyaaraa? Mararka qaarkood 4-1-4-1 buu ku ciyaaraa. Yani waxaan u jeedaa 4-1-4, hal nin buu dhexda dhigaya, afar baa weerar noqonaysa mararka qaarkood. Marka sidee ku dhici kartaa adoo difaacaya intii lagaa hormaray goolkaas loo dhalinayo? Ku soco.
Ha, waa ujeednaa meeshan waa lasii dhaqaaqay, meeshaasuu kasii dhaliyay Matty Cash. Waxaa arkaynaa sawir ku xigo inuu madaxa qabsaday Eze, because wuxuu og yahay khaladka uu sameeyey. Yani waa meeshii goolka laga dhaliyey, hadeertaan uu isla yaaban yahay. Laakiin haddaan ku noqono sawirkii koowaad, meeshaan haddaan ka tusin dhinacan, markaas hadduu fiirin lahaa, hadduu ka warqabi lahaa, goolkan lagama dhalin lahayn Arsenal maanta, way ka badbaadi lahaayeen.
Waxaa kaloo ka maqnaa meeshaan ka maqan qof hogaamiye ah oo la hadla oo yidhaahda ninkaas xir la yidhaahdo.
Gabriel u sheegi lahaa iyo Saliba u sheegi lahaayeen, laakiin goolhayaha uu u jeedaa somaha inuu asaga u sheedo somaha isagana.
Aad iyo aad, ha, oo ninkaas iga qaba yidhaahdo.
Goolkii Arsenal ay dhalinayeen meesha haddaan ka fiirino, Saka kubadda wuxuu soo korosay Trossard. Trossard inuu garoon ka saaray aniga kuma raacsanay ninka la yiraahdo Arteta, maxaa yeelay xoogaa cadaadis ayuu saarayay difaacyada Aston Villa. Markii garoonka laga saaray Trossard, ciyaarta dhame way isbedeshay.
Armu dhaawacmo, laakiin armu dhaawacmo.
Wuxuu dhahayay daqiiqada dhaawac hadda maha ciyaarta, waa dhaawac horey usoo hayo waay. Marka wuxuu dhahayay waxaan ugu talagalay inuu ciyaaro daqiiqado xadidan oo keliya ayuu yiri Arteta. Laakiin maxaa usoo gelisay marka kambiyada laba markay saq u bilaabatay isla markii maxaa soo gelisay? Maxaa usoo geli weysay 60 daqiiq markay maraysa meelahaas oo kale? Yani inuu xili hore ku bilaabo ayay ahayd ama inuu iska sii daayay. Maxay ciyaarta maxaa ka harsaneedba? Waxaa ka harsaneed markuu garoonka saarayay 10 daqiiq keliya ayaa ka harsaneed iyo extra timeka lagu daray. Marka aniga kuma raacsanin Arteta bedelkaasi. Sidoo kale goolkii labaadna oo ujeednaa meeshan Aston Villa ay dhalinayeen.
Goolka labaad intaada halkaas aad aadin, goolka labaad waxaan rabaa qalad weyn uu sameeyey halkan inaan xusno. Kubad baa waxaa soo qaadatay Aston Villa, sawirkii ma hayno. Kubaddaasi waxaa u bixiyey foora gacan, waxaa u bixiyey Huckerby, laakiin muxuu awooday inuu gebigeedaba bixiyo kubadda dhaba, haraati ku dhufto, bannaanka u bixiyo, yani si fiican iska fogeysid. Ciyaarta markaas waa dhammaan lahaydba, laakiin muxuu sameeyeen Aston Villa? Maxay samaysay? Meel aad ugu dhow ayuu kubadda ku bixiyey. Markuu bixiyey horey ka qabstay, horey ka soo baastay. Ku soco.
Ha, goolkan wuxuu ahaa horta wax la yaab leh sida looga dhaliyay Arsenal intaasoo ciyaartooy adigoo haysto oo boxi ku taagan yihiin, in mid ka mid ah uusan xirin ninka goolka dhalinayo. Waxaa horta wax la yaab leh. Odegaard muxuu qabanayaa? Waxay ahayd Kamara inuu xiro. Kamara oo ninka kubadda soo baasi doono waaye, oo u baasi doono Buendia goolka dhaliya. Laakiin waxaas dhan waxaa kasii daranba Madueke. Madueke fiiri positionkiisa, wuxuu ka fikirayaa kubaddan hala soo qaado, haliisoo baaso, weerar u qaado, counter attack. Ma ka fikirayo war meeshan halkan gool aan difaacano, waa kubaddii ugu dambeysay ciyaarta, waa fursaddii ugu dambeysay.
Marka Arsenal waxaa ka muuqata maanta in ay ka maqnaayeen generaaladii difaacyada loogu talagalay, taasina waxay keentay kooxda dhima in isku dhex yaacdo, isku dhex qasanto, difaacii dhimaa uu wareero. Taasina waa waxa keenay maanta in saddex dhibcood oo muhiima maanta laga qaato.
Aad iyo aad waayahay. Shaxda marka hadaynu eegno, waynu aragnaa shaxda kala horeynta. Horta kulankan wuxuu kulankii 18aad Arsenal 93 maalmood, maya, 97 maalmood lagama badin. Macnaheedu waxa weeyaan 31kii August ayaa ugu dambeysay Liverpool markii laga badinayay. September oo dhan, October oo dhan, November oo dhan lagama badin. December baynu joognaa hadda oo maanta 6 ah. Macnaheedu waxay tahay 17 kulan ayaan laga badin. Xitaa haddaan eegno Champions League, waan aragnaa hal gool baa laga dhaliyey, 14 gool bay dhaliyeen, shantu kalena way wada badiyeen. Marka ma xuma oo lama oran karo kooxdan horyaalka waxay ku qaadi kartaa ayadoo laga badin, macquul ma ah. Waxaa dhiman 20 iyo hadda waxaa dhiman iyo saddex kulan baa dhiman. 23daas kulan lama oran karo Arsenal wada badanaysaa kulli, waa la ogsoon yahay. Laakiin game waxaa jira cidiya ku dagaalana, macquul maaha in la yidhaahdo lagama badin karo, laguma barbardhac laguma gelin karo. Waa imaanaysaa, hadda imaan kartaa, laakiin horta geeri bay u baahan tahay marka inaad gashatid marsho kale, inaad gashatid tan oo kale, ciyaartan oo kale oo ah 18kaas oo kale inaad keentid. Marka inaan lagaa badin inaad keentid, ka shaqaysid. Waan ogahay dhaawacyaa kooxda haysta, saddexdii difaaca ugu muhiimsanayd ayaa maqan. Hincapié hadduu yahay nin khibrad leh, kubaddaa 93 daqiiqo iyo 30 sekeni maraysay, 30 ilbiriqsi baa ka dhimanay. Harati marka harati ku dhufaysa goolayaha kale ugee, haddii lasoo baas ciyaartu way dhammaanaysaaba. Waa khibrad xumad ay ahayd. Hadda waxaad ka hadlayna oo kale Madueke oo kale inuu gudaha u laabto, Odegaard oo kale inuu xiro, xitaa goolayaha laftigiisa markii kubadda meesha ku jirto la isku buqbuuqsanaa, ciyaartoyda gacanta kuma qaban kara, laakiin asagoo gacanta ku qabsan karaa waa hortiisa. Soo qaada kubadda laftigaaga, intaa soo gesha meesha kubadda daf adiga qabsaba. Goolayaha laftigiisa ka mid tahay qaladku sameeyey. Marka Man City waan ka warqabnaa, waxaan ka wadnaa Aston Villa ognahay, wuxuu la ciyaaray toddoba kulan buu la ciyaaraa oo malinaya ninka la yidhaahdo Unai Emery. Arsenal lix ka miduu ka badiyey. Horyaalada qaarkood oo hadda kii ugu dambeeyey xitaa kulamadii Aston Villa ay ka badisay ayaa looga qaaday horyaalka. Midna laba gool bay kaga badisay, 2-0, midna Arsenal baa intay laba la hormartay laga soo bareejiyey oo 2-2 ay noqotay, ayadoo ciyaartu fiican tahay oo badin kartay. Marka dhinac way ka fiican tahay oo waxaad moodaa cashar inay u tahay oo yani iyadoo ciyaartoydaas ka maqan yihiin hadday usoo laabtaan ciyaartoydan Saliba oo kale hadda waa la filaya inuu soo laabto, Gabriel bisha dambe soo laabanaya. Laakiin labadooda nin hadduu joogo, especially Gabriel, ninka tabaysa Arsenal ninkaas wey, goolna waa dhalinayay, nin hogaamiyena wuu ahaa oo kooxda maamulayay wuu ahaa. Ismalihi Arsenal horyaalka ka baxaysa. Aniga waxaan qabaa Man City inay ka fursad fiican tahay, sababta Man City afar kulanba hadda laga soo badiyey. Kalsoonidaas wax ma ku dhici kartaa? Maya, ma qaba aniga. Weli waxaan qabaa koobkan Arsenal inay qaadayso, laakiin dagaal bay u baahan tahay iyo waxay u baahan tahay geesinimo iyo shaxda. Maalin kasta waxaa lagaga badiyaa Arteta ama kulanka babarac lagu geliyaa ama fursadiisa oo ku qaadan waa yani shaxdiisa. Ciyaartoydan dhaawaca hadda ninkan maanta ka hadlayna goolka quruxda badan dhaliyay Man City, Cherki, kulamo badan buusan ciyaarin. Pep Guardiola kulamo badan buusan ciyaarsiin.
Goolka wuu soo taagay, ha, isagaa soo taagay.
Ha, okay. Kulamada qaarkood muusan ciyaarin ba, xitaa kaydku iskaga jira. Laakiin Arteta waxaan aragnay kulan uu badinayo afar gool uu leeyahay, Saliba iyo Gabriel waa ciyaarsiinaya, isagaa dhaawacan mas-uulka ah. Yani ma u baahnin marka qaarkood. Bal fiiri, shan gool ba waxaad ka dhalisay Leeds, waa ku dhamaysay ciyaartoydaadii. Saddex gool baa leedahay, laba gool baa leedahay, ciyaarta waa dhammaad. Way ogtahay inay kooxdan aysan soo laaban karin, laakiin waa sii ciyaarsiinaysaa kulankii Burnley oo kale. Marka asaga weeya ninka marka ugu wacan, waana khibrad xumada ciyaartoy. Marka waxay u baahan in la ilaaliyo.
Yaana ku dheeraanin. Dabcan waxay ku xiran tahay si ay uga jawaabaan. Kulankan soo socda waa Wolves, waa Emirates Stadium. Kulanka ku xiga waa waxaan marka laga tago Champions League oo ay la ciyaari doonaan Club Brugge la ciyaari doonaan, oo Champions League waxay u baahan yihiin hal dhibic u baahan yihiin, hal dhibic hadday helaan waa soo baxeen. Marka yani kulankaas Wolves waxaa ku xigi doona kulan weyn way laftigiisa, waa Everton. Kadibna waxaan u malayn doonaa Aston Villa in la ciyaari doonaan. Aston Villa laftigeeda marka guriga Emirates imaan doonta, waa bishan gudaheeda laba kulan ciyaari doonaan. Marka taa laftigeeda marka waxay noqon kartaa in laga faa'iidaysto. Pep Guardiola kale wuxuu la ciyaari doonaa Champions League ciyaar weyn Real Madrid ama inay tahay.
Ha, Champions League Real Madrid uu baxaya, laakiin ninkaas ma kala jeclo ciyaartoydiisa dhammaanta wuu saftay. Sidanaas uu baxayo.
Kulanka ku xigana wuxuu tegi doonaa garoonka Selhurst Park.
Ciyaar adag kusoo socdaan Man City. Ha, marka maanta waxaa la dhihi karaa waxaa waaye Arsenal difaacyadan dhaawaca ka ahayn ay ugu muhiimsanaa inay, laakiin ciyaarta Chelsea oo kale haddii la fiiriyo, oo Chelsea ciyaartoy red card laga siiyey oo Caicedo oo ka maqnaa, inay ka badin ayay ahayd. Dad badan marka waxay isdhahayeen markaas dhibicda u fiicneed, laakiin haddii maanta la fiiriyo meeshii ay taagan tahay Arsenal, waxaa la dhihi karaa labadaas dhibcood muhiim ayay u ahaayeen Arteta. Waayahay, ciyaarta Liverpool aa noo sii hartay intaanu u gudbin, ha, aan fiirino dhinaca Talyaaniga maxaa kasoo kordhay. Juventus aan fiirino ciyaarteeda haddirtan. Waa maya, Juventus hadda ma ciyaarayso. Atalanta ayaa 2-0 looga badinaya, Hellas Verona ayaa ka badinayso. Waa habeen dambena ciyaaro waaweyn ayaa socdaan, waa arki doonaa.
Aad iyo aad. Waayahay, Xasan Akhyaar wuxuu leeyahay: "Mawlido, waa ku salaamay. Taladii maanta bedelka Arteta inoo sameeyey wuu qaatay, laakiin kadib maxaa isbedelay?" Waa ciyaartoo socotaa. Waxaa yidhi haddii Arteta uu macallin yahay, markii waqtiga nasiinada la galayba Facebookan kusoo qoray, ha bixiyaan ku yiri, Ezena ha bixiyo, Marinana ha bixiyo, Gyökeres ha keeno, Gabriel Martinelli. Marka wuxuu kusoo bedelaa Trossard. Trossard ani waxaan is lahaa wuxuu keeni doonaa 70-ka 80-ka meelahaas, laakiin inuu keena waa fiicnad, gool buu dhaliyey. Laakiin bedelkii dabaa qaldanaa. Unai Emery hadda ninkan gool ka dhaliyey Buendia bedel buu ku yimid, weli barta buu keenay. Marka bedelka laftigiisa mararka qaarkood waxaa laga rabaa inaad go'aan qaadatid. Hadda cunug wiilkan yarkaayo hadda ciyaaraya Nwaneri ina keenay ahayd, inkastoo maanta Gabriel iyo Max Dowman ay la ciyaarayeen Man United kulan loogu talagalay ciyaartoydii dhaawac kasoo laabatay inay fitnesskooda, oo saddex gool ay dhaliyeen ba Arsenal. Gabriel Jesus gool buu dhaliyay laftigiisa. Marka Man United bil ciyaarayeen ciyaar saaxiibtinimo oo albaabada loo xiray, oo laakiin tababar ciyaartoyda loogu talagalay in caafimaadkooda lagu dhiso. Marka Gabriel Jesus oo kale ciyaartaas aniga ma u direenba, kulankana kala safi lahaaba, ila ninkan labadii kulan ugu dambeysay kayd ku fadhiyey. Marka Arteta horyaalkan horta haddii laga qaado horyaalkan wax kasoo dhici karaa. Ciyaartoyda qaarkood ma joogayaan. Gabriel ma joogi karo, Saliba waa laga yaaba inuu tago, Saka waa laga yaaba inuu tago, inkastoo heshiise ay saxiixeen, laakiin isaga laftigiisa bay ceeb ku tahaba.
Ha, horta ciyaarta soo socota inuu badiyo waayo. Ciyaarta Wolves hadduu ka badin waayo, waxaa markaas waxaa dhihi lahaa Arsenal Premier League has ka ilowdo.
Taa ma wajid. Aniga waxaan ka hadlaya horyaalka xataa laga qaadaa ka wada. Kooxdan lacag baa la geliyey, aad u fara badan baa la geliyey, position kasta waa la dhisay, laakiin Arteta ma ku kalsoona ciyaartoydii.
Sanadkan waa sanadka ugu fiicnaa, sanadka ugu fiicnaa, fursadda ugu weynaa sanadkan waaye.
Aad iyo aad. Marka haddii horyaalka laga qaado ama Champions League uusan qaadin, Premier League midkood uusan qaadin, Arteta asagoo iska taga wey, iyadoo cidna dhihin iska tag, dee waa inuu iska tagaa, sababtoo ah waxaa ka maqan maamul. Kubadda waxay rabtaa keliya ma ahan inaad ciyaartoyda u sheegtid 11-kana ciyaaraysa ma ahan, waa maamul baa laga rabaa. Maamulka marka maxaa ka mid ah? Shaxda, qaab ciyaareedka inaad maamushid, ciyaartoydan da'da ka faa'iidayso, dhalinyarada yararka. Nwaneri maba aan aragba, ma safo. Midda kata maalin kasta inaad ku ciyaartid shax 4-3-3 waa fulaynimada ka mid tahay. Ku soo caftax Liverpool.
Ha, Liverpool haddaan fiirino maanta waxaa caadi ahayn ayaa ku dhacday Liverpool. Horta laba gool ayay la hormareen. In laba gool intay la hormareen ciyaarta iyadoo ka harsantaha 15 daqiiqo ayaa labadii laga soo bareejiyey. Gool saddexaad ay dhaliyeen, goolkii laga soo bareejiyey iyadoo ka harsantaha ciyaarta 2 daqiiqo keliya. Marka su-aal weyn Ayaa ka taagan Liverpool. Haddaan ka fiirino horta dhinaca line upka, waxaa la dhihi karaa waxaa waaye ninkan horta Arne Slot la yiraahdo, haddii caawa la yiraahdo Premier League noo soo qaaday, waad mahadsan tahay, laakiin macsalaama, inta hadda meeshaan ku kala tegaynaa, Steven Gerrard keensanaynaa. Maanta cid uu eedda saari karo ma jirto, asaga aan ka ahayn naftiisa. Asaga eedda inuu saaro maaha, cid kale oo maanta dhihi karo adinkaa qaladkan sameeyey, adinkaa sidaan ahayd maaha. Marka sababtaas u leeyahay maxay tahay? Waxaa waaye Konate inta khalad u galay ninkan waa yaabaysa sanadkan. Van Dijk laftigiisa xitaa khaladaad badan oo galaya, laakiin Van Dijk ma aha sida Konate kale inta khalad uu sameynayo. Joe Gomez, difaacan Ingiriiska ah, labadii ciyaar ee ugu dambeysay Arsenal ee Liverpool ciyaaraysay, ciyaartii West Ham isagaa lagu bilaabay, way badiyeen, 2-0 ku badiyeen. Ciyaartii Sunderland lagama badin, 1-1, hal gool basa laga dhaliyay. Ciyaartii West Ham gool lagama dhalin. Ciyaartii Champions League PSV muu ciyaarin Joe Gomez, afara laga dhaliyay. Yani meesha waxaa waa inaad fiirisid ciyaartooyda u baahan inaad ciyaarsiisid iyo ciyaartooyda khaladaadka galayaan. Haddaa ciyaarsiinaysa ciyaaryahan ciyaar kasta khalad galayo oo Konate kale ah, aniga se ila tahay waxaa waaye adiga iskale khaladka, cid kaloo khalad iskale ma jirto. Waxaan u leeyahay waxa waaye sababtaas Konate maanta ciyaarta iyadoo 2-0 marayso, sidaan horta ciyaarta kusoo galay waa 4-2-3-1. Wirtz ku bilaabo, Ekitike ku bilaabo, Ekitike inuu ku bilaabo ku saxsanaa, Wirtz inuu ku bilaabo ku saxsanaa. Saalax ciyaartii saddexaad isku xigtaa bench la geliyay, wuu ku saxsan yahay, wax qalada meesha kuma jirto. Kerkez ku bilaabo wuu ku qadinaa, Robertson inuu ku bilaabo ayay ahayd. Waxaan rabaa halkan inaan ka tusno, waqtigaan ugu yar, laakiin waxaan rabaa halkan inaan ka tusno goolka Liverpool ay dhalinayaan. Goolka koowaad wuxuu ka yimid pressure iyo cadaadis Ekitike uu saaray difaacyada Leeds United. Qalad ayay galay, isla markii kubadda intuu ka qaatay ayuu boortaha ula tagay, one on one, halkaas saas uga dhaliyay. Isak inuu sidaas u sameeyo waa ma iskaba ilowba. Isak saas inuu kugu dhaliyo wax suurtagala ma ahaba. Waa u imaan doonaa Isak, way noo soo socotaa arrintiisa. Goolkii labaad aa fiirino oo Liverpool ay dhalinayeen. Bradley soo crossayo, Ekitike kuu dhaliyay. Weliba Bradley ciyaartan waxaa la siiyey yellowgii shanaad ayaa la siiyey. Ciyaarta soo socotana oo Liverpool ciyaar weyn ay tahay, aad u adag, wuu ka maqnaan doonaa ciyaartaasina. Haddaan meesha ka fiirino dhinac kale, haddaan idinka tusno sawirkan oo goolku dhalinayo waaye Ekitike. Bradley soo crossayo, Ekitike meel fiican aad u furan ayuu saas uga dhaliyay. Offside ma aha, maxaa yeelay asaga iyo Bradley kubadda intaan lasoo crosin ayay uu ka dambeeya kubadda, marka tan offside ma ahayn. Halkaas saas ayuu uga dhaliyay. Isak saas inuu kugu dhaliyo iskaba ilowba. Iyadoo ciyaarta 2-0 marayso oo Liverpool si fiican u badinayaan oo iska raaxaysanayaan, waxaan ilaa hadda la yaabanahay ninka la yidhaahdo Konate. Waa waxaan u leeyahay ninkan muxuu ka ciyaarsiinaya, waa waxaan fahmi la'ahayba. Ciyaartu 2-0 marayso, Liverpool iska raaxaysanayaan, nin aan xitaa Noto waa ciyaaryahanka Leeds United oo xitaa isdhahayo meeshan fadlan corner aan iska hela bas, please corner aan hela bas, isagoo taagan yahay ayuu Konate wax aan la filanaynin oo macquul ahayn oo la iska yeelaynin ayuu shaafta halkaas ula kacay. War maxaa kuu geysanaya meesha inaad taka la gashin? Ma last man ba? Ma goola lagaa dhalin rabaa? Ma goola lagugu leeyahay? Maxaa ka baqaysa adiga? Xitaa hadduu kubadda la soo orordo ninkan Leeds United, ninkan Talyaaniga ee Noto, hadduu la soo orordo xitaa xaguu gaaraya? Meel uu u socdo ma jirto. Bade inta waxa u hartay khadka cadaanka, kubadda waa bixi rabtaaba, isaga xitaa garoonka uu ka bixi rabaa. Ninkan shaafta ula kacay, maxaa u geeyay?
Weliba xitaa lugta kor u qaaday xitaa.
Ha.
Ku talagal caadiya.
Ha, marka yaa khaladka iska leh? Ma Konate khaladka iska leh mase ninkan ciyaar kasta ciyaarsiinaya khaladka leh? Waa Arne Slot. Halkaas wuxuu taagan yahay VAR-ka maanta oo anaga nasiib daraan haysay ciyaartii Man City goolan laga diiday ayadoo 1-1 ahaan lahayd, sidaani sidaana ku jirno. Waxaas dhan iska ilow. Adaa ninkan ciyaarsiinaysid, adaa mas-uuliyadda iska leh, adaana khaladka iska leh. Haddii caawa shaqada lagaa buriyo, aday ku taalaa. Taasoo keliya maa, xitaa 2-1 laga dhigay ciyaartii. Goolkii labaad bal fiiri meeshan. Ciyaaryahanka Leeds intuu soo jeestay ayuu wuxuu u gambinayaa Curtis Jones u gambiyey. Konate meeshuu iska taagan yahay, Van Dijk waxba kuma qabanaya, meeshaas ayuu ka dhaliyey. Balde inta ciyaartoy hortaagan, kow, labo, saddex, afar, xitaa Gravenberch ka dambeeyo, intaasoo ciyaartoy Liverpool xitaa boortihii way qaban waayeen shootkaasi.
Waxayna ahayd 3 daqiiqo keliya u dhexaysay labada gool. Iyadoo saas ay ahayd ayaa haddana Liverpool gool saddexaad ay dhaliyeen. Waxaa dhaliyay xidiga ciyaartooyga ugu fiicnaa sanadkan Liverpool waa Szoboszlai, asaga goolka saddexaad dhaliyay. Ma xuma, 3-2 waaye. Haddoo kale waa inaad bixisaa ciyaartooyda daalan, laakiin muxuu sameeyey marka? Waa meesha aan u leeyahay maanta khaladka ugu weynaa uu galay Konate marka laga soo gudbo waxay ahayd inuu bixiyo Wirtz iyo Ekitike iyo garoonka saaray. Waa wax la yaab leh. Ekitike laba gool dhaliye, hat-trick raadsanayo. Ciyaartii waxaa ka harsaneyd 8 daqiiqa ka harsaneyd, waxaa lagu sii daray 9 daqiiqa lagu sii daray dheeraada, extra time lagu daray, waa 17 daqiiqo ciyaar ah. Leeds gool saddexaada ka dhalisay, gurigooda ku ciyaarayaan. Ma difaac bay kaa galayaan? Waa maya, way kusoo weerarayaan. Waxaa u baahan tahay waxaa adiga haddaad tababaro tahay inaad isdhahdid meeshan markayna soo weeraraan counter-attacka uga faa'iidaysanaya. Ciyaartoogan Ekitike waa ciyaartooy dheereeya waaye, asaga ii shaqaynayo counter-attacka, gool saddexaad uu raadsanaya, garoonka ma saarayo. Garoonka ayuu ka saaray Ekitike, wuxuu soo geliyey Isak ayuu soo geliyey. Liverpool wayba joojisay markaas weerarka, difaac ayay galeen. Koornadan ilaa hadda waxaan la yaabanaha sida looga dhaliyey Leeds, Liverpool sida looga dhaliyey. Intaasoo ciyaartooy ayaa boxka ku jiraan oo rabaan inay kubaddaas difaacaan bas, laakiin waxay iloobeen ayaga dhammaan. Haddaan sawir kale idinka tusno oo dhinacan angle kale haddaan idinka tusno oo Liverpool goolka laga dhalinayay, ha ma hayno, laakiin angle-ka haddaan fiirino, ninkan keligiis ka taagan yahay Katana, ninka goolka dhalinaya Leeds United, keligiis ayuu wuxuu ka taagan yahay back post, gadaal ayuu iska taagan yahay. Cid difaacaysa ma jirto, cid ka warqabtaa ma jirto. Konate, Van Dijk iska taagan yihiin, Isak.
Hal meel noo taagan yihiin ayaga dhamaa.
Hal meel isku imaadeen. Ninkii dhammaa way iloobeen meeshan iska taagnaaba keligiis. Weliba ninkan Chelsea gool ka dhaliyay. Marka waa in la isweydiiyaa tababarahan ma sidaana dhab ka tahay hadda inuu kusii socdo? Waxaan wax la iska yeelaya maaha. Taageerayaasha Liverpool aniga si ila tahay ninkan waxay dhihi doonaan Premier League noo soo qaaday, macsalaamo, aan kala tagno, Steven Gerrard ha noo imaado.
Waqtigaan nagu cariiriya, daawadayaashan waan siin doonaa Caftax. Aniga waxay ila tahay Arne Slot ra'yi baan jeedin lahaa haddii caawa Liverpool maqlayso, ninka inaan la burin. Horta kooxda meel adag bay ku jirtaa, waan ognahay. Waxay ku jirtaa caawa Liverpool hadda aan baadi goobna balukaadiya hadda waa la'nahay, xagee bay gashay? Kaalinta sideedaad bay ku jirtaa. Laakiin maxaa dhici kara marka? Waxaa dhici karta berri waxaa ciyaari doona Crystal Palace iyo Brighton. Haddii midkood hadday badiso Brighton, Liverpool horta waa laga kormaraya, hoos bay soo dhici doontaa. Man United iyo waxa ciyaari doona iyaguna
Wolves.
Iyo Wolves. Dabcan Man United badin doonta, waa laga kormari doonaa marka Liverpool. Liverpool marka waxaa dhici karta inay kusoo dhacdo 10aad ama 11aad inay kusoo dhacdaa dhici karta. Kaalinta afraad wax weyn uma jirto, 22 dhibcood bay leedahay, 23 bay leedahay Liverpool. Chelsea waxay leedahay 25. Horta horyaal xagga iska dhig. Aniga waa idiin sheegay reer Liverpool habeen dhowta, xalay habeen wiig ugu dhowtaan idiin sheegay, waxaad u dagaalamaysaan waa kaalinta afraad waaye. Kaalinta afraad laftigeeda dhibaato noqonaysaba. Aston Villa iyo Chelsea ma yaraysanahayaan, dagaalkay kula jirtaa. Marka xitaa haddii Tottenham intay soo kacdo iyo Liverpool iyo Man United meeqa isku qabsanaysa marka meeshaas kaalinta afraad laftigeeda qilqil ku jiraysa. Laakiin aniga waxaan qabaa kooxda Liverpool ninka inaysan cayrin, waqti la siiyo. Sababta maxay tahay? Horta tababaro fiican maba la helaayaba haddeertaan. Gerrard meesha wax ka qaban maayo, sidii Lampard ku noqonayaa. Lampard sidii Chelsea ku noqday ayuu ku noqonayaa. Haddii la keeno la yidhaha ninkani waa legend weeye, halyey buu ahaan jiray, Gerrard waa keenaynaa, meel ma geyn karo. Tababarahan Premier League buu soo qaaday, waqti ha la siiyo. Kusoo caftaa.
May, waa run, wax weyn uma dhexeeya asaga iyo hadda kooxda kaalinta afraad oo kale ku jira.
Aan ku darsado marka arrin kaloo muhiima jirta, raalliga waa iloobay. Arrinta kaloo muhiimka waxay tahay Alonso haddii uu qaadi waayo Champions League ama La Liga,